Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Runta Wararka. Qodobada ugu muhiimsan aan idin hayno waxaa qayb ka noqonaya beesha Dagoodi oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo baaq ku bixiyey in 24 sac gudahooda lasoo qabto madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari waa Firdhiye. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Si lamid ah daawadayaal, waxaan idin haynaa afhayeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo soo saaray warqad ay ku sheegeen in Dhulbahante ay xaq u leeyihiin in 5ta sane ee soo socota ay maamulaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Warsangeli arrintaasi muxuu ka yiri? Soo dhawaada. Marka hore aan idin bilaabo. Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waa Dagoodiye ayaa 24 sac u qabtay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Firdhiye. Firdhiye waxaa lagu dhaliilay inuu haysto macalin iskuul kaas oo u xiran maamulkaasi. Sida ay sheegeenna, macalinku waxa uu qeyb ka ahaa, ayay yidhaahdeen, dadka haldoorka ah ee wax u bara ama waxbarasho tayo leh siiya caruurta reer Laascaanood. Beeshan oo shir ku qabatay gudaha magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigtay cudud militari. Si lamid ahna waxa ay sheegeen in 24 sac gudahooda haddii aan lasoo qabanin amaba haddii aan lasoo deyrin macalin ay sheegeen in ay xirteen maamulka hadda la magac baqay Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in 24 sac gudahooda ay sugayaan. Saacadaha 24-ka sac waxaa ka hartay keliya wax yar, waana muddo 6 saacadood ah. 6 saac kadib waxaa laga yaabaa, ama 7, 8 saacadood aan idhaahday, waxaa laga yaabaa in lasoo qabto maamulka ama madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintaasi waanwaan ayaa hadda ka socota, waxaana uu warkaasi gaaray hogaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Firdhiye ugu horeeya, waxaana hadda dadaal loogu jiraa sidii wax looga qaban lahaa xaaladan hadda soo cusboonaatay ee la xiriirta amniga madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Firdhiye. Dhanka kale, waxa uu muran ka taagan yahay cidda maamulaysa 4ta sano ama 5ta sano ee soo socota maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Warqaduu soo saaray afhayeenka isimada Khaatumo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ayuu ku sheegay in 5ta sano ee soo socota ay waajib tahay in reer Laascaanood waa Dhulbahante ay maamulaan maamulka cusub ee dhowaan ay ku midoobeen Maakhir iyo Khaatumo. Warqadda ayaa u qorneyd sida tan: Waxaan kulan ka yeelanay annaga oo ah xubno isugu jira dhaqan iyo aqoon-yahano ka kooban labada maamul ee ku midoobay dowladda Waqooyi Bari, kuwaasi oo kale ah SSC Khaatumo iyo Maakhir, iyaga oo tixgelin siinaya, ayuu yidhi, duruufaha gaarka ah ee jira iyo danta caamka ah ee maamulkan loo yagleelay. Sidoo kalena waxaan tixraacaynaa, ayay yidhaahdeen, heshiiska ku lifaaqan dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka dhigaya in madaxweynuhu yahay meerto. Isimada iyo aqoon-yahanadii kulmayba waxa ay kulankan markii ay fadhiisteen kadib ay isku waafaqeen in 5ta sane ee hore xilka madaxweynuhu uu ka yimaado deegaanka SSC Khaatumo, halka shanta kale ee xigtana uu ka yimaado deegaanka Maakhir. Warsangeli arrintan waa ka caroodeen, ilaa iyo haddase lama oga waxaa tallaabo xigta ay ka qaadi doonaan, laakiin waxaa la leeyahay jawaab adag ayay ka bixin doonaan Warsangeli waxaan soo cusboonaaday ee ah in 5ta sane ee ugu horeysa maamulka cusub ee hadda la dhisay ay maamulaan Dhulbahante. Ma aqbali doonaa Warsangeli? Waa su-aal la isweydiinayo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loogu bahdilay gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan Itoobiya ayaa gaartay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay si weyn, hadda waa si weyne, ay odayaasha baaq ugu direen oo ay yidhaahdeen Cabdirashiid Janan ka saara gobolkan Gado, islamarkaana maalmaha soo socda, weliba 3 maalmood ayaa loo qabtay inuu gobolka uga baxo. Waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdaba ay diyaar u yihiin inay weeraraan. Waxa ay sheegeen saraakiisha Itoobiya in sababta ay ficiladan u sameynayaan ay yihiin in ay xuduudaha ilaalinayaan, islamarkaana aysan ogoleenba in lagu dagaalamo xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale barbar socda guluf iyo isdiyaarin xoog leh oo ay sameynayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo garabsanaya Itoobiya, kuwaasi oo ka dhana ciidanka la geeyey gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan warqadaha kala guddoomay danjire ka socda dalka Itoobiya. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayaa loogu bahdilay waxa ka socda halkaasi. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii aad kala socoteen subaxnimada maanta Runta Wararka. Wararka kale ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Mar kale saaxiib, subscribe saar channelka, siina share garee. Aad baad u mahadsan tahay.
And Inay wiilkaa soo deeyaan. Haddii ay deen waayaan, haddii ay wiilka ha disheena, waxaanu diraynaa karfantiisa, meydka ha dubteena.
24 saac Firdhiye iyo walaalkii haddii ay ninkaas sii dayn waayaan, tillaabada ku habboonaa laga qaaday, insha Allah.
30 iyo dhowr sano kadib Soomaali inay maanta is afduubato, wax caqliga bini aadamka iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo shareecada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ay sheegaysa ma aha.
Farintayda madaxweynaha hadda xilka haya Waqooyi Bari waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaa badan wiilka ha noola soo daayo, tolkiisa ha la soo gaarsiiyo, wuxuu xaquu leeyahna ha la siiyo.
Waxgaradka dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha Dogoodi ayaa baaq ka soo saaray macalin lagu magacaabo Macalin Xasan Cusmaan, kaasi oo ay sheegeen in afduub loogu haysto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen in macalinka uusan wax lug ah ku lahayn wax faldambiyeed ah, waxaana ay tilmaameen in lagu haysto shaqadiisa isaga oo wax soo baray carruurta Laascaanood. Muddo 24 saac ayay u qabteen in maamulka uu hogaamiyo Firdhiye inay ku soo daayaan macalinka, haddii kale ay jawaab degdeg ah ka bixin doonaan.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Dagoodiya, wiilka yar oo macallinka ah oo muddo 10 sana ayaga ilmahooda wax u baray oo matacaliin uga dhigay, maantana afduubka ugu xidhan, annagoo odayaasha beesha Dagoodiya waxaan halkan baaq ugu diraynaa beesha Dhulbahante. Waxaan leenahay, walaalayaal, annaga beesha Dagoodiya haddaan nahay ma nihin dad aad Soomaalida iyo islaamka in loo dhibaateeyo jecel. Ii shaqeey, ma shaqaysan kartid, adiga ma furin kartid. Kolley annaga Laascaano magaalo Soomaaliyeedaan u naqaanay.
Beesha Dhulmaanta, maxaan ku leedahay, waxaanu sheegaynaa Ifirdhiyo inay wiilkaas sii deeyaan, inay xorriyadiisi siiyaan. Haddii ay siin waayaan, haddii kolleyba anigu waa niman lahayn, wax baan dhibaato geysanaynaa. In maxaan ku rahdaa, niman meel walba oo ragga joogo oo la wada shaqaysanaa oo dhibkii aad geystay oo loo geystay in la geysan kara.
24 saac Firdhiye iyo walaalkii haddii ay ninkaas sii dayn waayaan, tillaabada ku habboonaa laga qaaday, insha Allah. Waxaan 100% u mahad celinaynaa gabdhaha Faqashinay, odayaasha Faqashinay oo ka dhiidhiyey oo ninkaas meesha ku haya ku xanaanaynaya. 100% waa idiin haynaa walaalaheen, waana idin abaalgudaynaa, insha Allah, Ilaah idinkiisa. Sidaa darteed garaadyada Dhulbaanti, sida Garaad Jaamaca, Garaad Jaamaca kale oo Garaad Jaamaca kale, waxaan idin leenahay arrintaas si deg deg waxa uu qabto. Firdhiyi ninkaas madax furshi u haystaa, walaalkiisaa haysto. Nin walboon la hadalna wuxuu leeyahay madaxtooyada haysato, anigu shaqo kuma lihi. Waxaan u qabanaynaa 24 saac. Hadday ka soo jawaabi waayaan, jawaabtaas jawaab la egaa la bixinaa. Hawshana tii 90-kay u laabanay. Ninkaan annagu ma rabno, mana noo keenaysaan.
Anoo ku hadlaya afka beesha iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo mas-uuliyiinta, fariintayda madaxweynaha hadda xilka haya Waqooyi Bari waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaa badan wiilka ha noola soo daayo, tolkiisa ha la soo gaarsiiyo, wuxuu xaquu leeyahna ha la siiyo. Waa ayaan darra iyo nasiib darra annagoo isla degan, isku deegaan ah, iska dhex ganacsada, iska shaqaysto, iswada og inaan deris nahay, in hal wiil aad dulmisaan ceeb waaye. Dulankaa wiilka kula dhaqanteen ha laga dhaqo.
Ustaadka ilmihiina wax soo baray, nursery ilaa high school ilaa university nii taagan oo cilmiga nii keenay, waxaan nii dhihi lahaa si qurux badan oo dadnimo iyo soomaalinimo ee leedahay inaad kusoo deysaan. Ma aha Dhulbaato dhan inaa hadda wada dhaleeceynayo, ma aha. Dad yar oo khaas ayaa haysto. Dadka hadda u taagan oo qaar oo la ordaya warbixinta soo gaarsiiya dad Dhulbaanta ka mid ah waaye. Marka waxaan rabaa inta dhiman ninkaas walaalkeena ah, Soomaaliyeed oo muwaadinka ah oo meesha ku jiro, qalad laga galay bilow ilaa dhammaad. Xoogta ninka oo soo gudbinaya media TikTok soo dhigaya aniga waaye. Xalayaa ugu dambeysay xabsigaa looga tagay. Wuxuu macluumaad iyo telefoon iyo wax walba kusoo gudbinaya laga qaaday. Intaasoo dhan loogama keenin, meeshii lagu ogaa ayaa laga bedelay.
Macalinka ayaa la tilmaamay in reer kale oo reer Laascaanood ah uu sheer kula galay iskuul wax lagu baro carruurta, balse mar dambe markii ay isfahmi waayeen ay kala tageen, waxaana ay u diideen lacagtiisa. Ugu dambeyntii waxa uu furtay iskuul kale, kaasoo u bulaalay. Markii ay arkeen shaqadiisa in iskuulka si isdabajoog ah uu u socdo ayay dabandaabiyeen, iyaga oo ku eedeeyey fal uusan gelin. Arrintan ayay sheegeen inay ka hor imaaneyso dhaqanka Soomaalinimada, diinta iyo shuruucda caalamiga.
Waxay ugu baaqeen madaxda maamulka Waqooyi Bari in ay sida u dhaqsiyaha badan ugu howlgalaan soo deynta macalinkaasi si shuruud la'aan ah. Ugu dambeyntii waxa ay kulankooda ka soo saareen war murtiyeed ay ku dalbanayaan in si shuruud la'aan ah loo sii daayo macalinka.
Waxaan cambaareynayna falka afduubka ah ee lagu kacay Xasan Cusmaan Maxamed, ee kaasoo ula kaceen beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbaante. Falkaas oo si bareer ah ay ugu kacay Maxamed Axmed Aw Cali Darbadheere, kaasoo ah nin la dhashay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Cabil Cali Fardhiye, ayaa waxaa si sharci daro ah ugu afduuban muwaadin Soomaaliyeed ee magaciisu kor ku xusan yahay. Waxaa nasiib daro ah in dhammaan beesha Dhulbaante qaybahooda kala duwan ay arrinkaasi wax gacan ah aysan ka geysan haba yaraatee. Kiiskan oo soo bilowday bishii saddexaad ee sanadka 2025-ta, iskudayo badan oo aan sameynay aysan waxba ka suurtagelin. Haddaba beesha Saransoor waxay halkan kasoo jeedinaysaa baaq ku socda maamulka Waqooyi Bari. Beesha Saransoor waxay si shuruud la'aan ah ku dalbanaysaa in muddo 48 saacadood, si shuruud la'aan ku dalbanaysaa in muddo 48 saacadood gudahooda si shuruud la'aan lagu soo deeyo Ustaad Xasan Cusmaan Maxamed. Beelweynta Saransoor waa beel si baaxad leh u degta dhammaan deegaanada ay degto Soomaaliya, waana beel ku suntan deris wanaag iyo nabad kuwada noolaasho, balse ficilada foosha xun waxay u horseedi karaan degano iyo argoosi qabiil, taasoo horseedi karta cawaaqib daro. Beesha Saransoor waxay go'aansatay in maanta wixii ka dambeeyo aysan wax gorgortan ah ka geli doonin ficilka afduubka ah ee lagu kacay muwaadinka Soomaaliyeed ee sida xaqdarada ah ugu afduuban beesha Dhulbaante, gaar ahaan reerka uu ka dhashay guddoomiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaas oo kula kacay ku-tagrifal awoodeed iyo awood sheegasho ku salaysan qabyaalad iyo wixii ay Soomaali kasoo gudubtay. Waxaan u mahad celinaynaa beesha Fiqishini, gaar ahaan dumarkooda oo ay gacan weyn ka geysatay, islamarkaana dadaal badan u galay kawarqabka iyo daryeelka muwaadinka Soomaaliyeed ee maaragtay maamulkaas u afduuban. Wabillahi towfiiq.